Odayga Bile waa oday saaxiibkaya, marna adeer buu ii yahay. Anaa saxay warqadda, anaa saxay, haa.
Daawadayaal, dhowaan waxaa saxeexay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee dacwad loo gudbiyey golaha guurtida. Xildhibaan shalay hadlay waxa uu sheegay inaan isaga iyo xildhibaano kale ku jirin. Xildhibaanada uu sheegay inaanay ku jirin oo dalkaba uu safar caafimaad kaga maqan yahay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Jaamac Caano Boodh oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaagna ka soo baxay. Xildhibaanka ayaan Hargeysa kula kulmay. Xildhibaan, warqadaad saxeexnayd ayaa la sheegay in saxeexaaga lagaa been abuurtay oo dalka dibaddiisa aad ku maqnayd. Arrintaa maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Warqadda waa saxay, anaa saxay warqadda aan ku jiray, anaana saxeexay.
Xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan oo hadlay wuxuu yidhi xildhibaan Jaamac dalkaba uu ka maqnaayo, howlo caafimaad buu ku maqan yahay, saxeexaasi khalad buu ku tilmaamay. Taa maxaa taas kama jiraan madada?
Markaa kolley insha Allahu wuxuu ogaaday anoo xanuunsanaya, fasaxna qaatay. Markaa kolley wuxuu u qaato inaan maqanahay buu u qaatay, laakiin waan joogay. Warqaddan anaa Anaa saxay warqaddan, anaa saxay, haa.
Warqadda maadaa saxeexay markaa? Golihiinii wakiilada waxaa la hadal hayaa mooshin inaad diyaarinaysaan oo karkarinaysaan, xil kaga qaadaysaan shirguddoonka. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan arrintaa. Meel aanu isku shirnay oo aanu guddoomiyaha inaanu xilka ka qaadno aanu kaga shirnay ma jirto. Ragguna dee haddii dani ka dhaxayso waxbuu kala tawdaa. Xilka qaadistana wax badan baa ka horeeya, wadahadal baa ka horeeya, sharciga in lagu soo noqdaa ka horeeya. Marka waxa weeyaan wax diyaarahoo la yidhi ha lagaga qaado anigu ma ogi, meel laga tushadana ma ogi.
Golaha idinkaa ka baxay, qaarkiina mabuu jooginba, xildhibaanadii shaqaynayay baa shaqo qabtay. Haddii shaqo la qabtay, ilaa hadda maxaad u xayiraysaan shaqadii golahu inay sii socoto?
Waxaa loo xayirayaa shaqadaa la qabtay lafteeda baa la isku hayaa, ma sax bay ahayd mise khalad bay ahayd. Marka waxa weeyaan dee waa la wada hadlayaa, ama sax bay noqon ama khalad bay noqon, laakiin waxa weeyaan waxaa la isku hayaa wixii la qabtay ma sifo sharciya baa loo maray oo dastuurka iyo xeeroosaadka waafaqsan mise looma marin. Waana arrin caadi ah oo caalamka iyo dee Soomaaliya kan aynu fadhinaba ka dhici jirtay in dee laiska hor yimaado laba kooxood oo baarlamaanka ka mid ah iskaga hor yimaadaan qodobo ka mid ah dastuurka. Waana wax halkeeda la helayo insha Allah. Kolleyna anigu waxaan ku jiraa ragga waayeelka ee golaha ka mid ah. Waxaana mar walba aan jeclahay in golaha wanaaggiisa iyo sharaftiisa taagnaato, wax walba wada hadal lagu dhameeyo.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan Jaamacana Boore.